Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo lagu halagalay marxaladihii mooshinada kadib dowladdii madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xamse oo markan miiska saaran iyo cidda gadaal ka riixaysa mooshinka ama mooshinkiisa, xaalad qasan oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo madaxdii dalka oo kala dhuumasho ku jira, iyo wararkii ugu dambeeyey mooshinka Sacdiye Firimbi oo karkarada jabsaday ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu halagalay marxaladihii mooshinka kadib dowladdii madaxweyne Farmaajo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markan ku jira marxalado adag oo la xiriirta mooshinno isdaba jooga oo laga keenayo madaxda baarlamaanka hogaamisa iyo xitaa madaxda kale ee qaranka. Tan iyo dowladdii Farmaajo ma dhicin mooshinno sidan u tiro badan oo baarlamaanku ay diyaariyaan, balse waxaa mar kale soo ifbaxaysaa in ay soo tarayaan xildhibaanada macaashdoonka ah ee lacagaha ka raadinaya mooshinada iyo sidoo kale qulqulatooyinka siyaasadeed. Waxaa bilowday xilligii mooshinada buuqa badan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo guddoonka ay laalayaan mooshinno kala duwan, kuwaas oo qaarkood la qirinayo, qaar kalena la ogyahay. Mooshinka soo ifbaxay ayaa ka dhanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya, Sacdiye Salaad. Kooxo siyaasadeed oo dano kala duwan wata ayaa gadaal ka riixaya mooshinkaasi, balse Sacdiya ayaa taageero xooggan ka helaysa madaxtooyada iyo guddoonka, kuwaasoo u muuqda in ay isku dayayaan xeelad kasta oo ay ku baajin karaan mooshinkan dardarta weyn ku socda. Sacdiye oo markii horeba ul booc ah loogu tukubayey, iyada oo xildhibaano badan ay ku qoonsadeen arrimo la xiriira ixtiraam la'aan iyo ku tagrifal awoodeed, ayaa hadda loo helay taageero ku filan oo xildhibaano tiro badan ay taageeri karaan xilka qaadisada, ayay sheegeen ilo wareedin la hadlay oo xogtana siiyey. Faahfaahinta qaar ayaa soo jeedinaysa in madaxweyneyaal maamul goboleed oo khilaaf uu kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ay xitaa gadaal ka riixayaan mooshinkan, ayna haddana gaara ka leeyihiin inay iska dejiyaan cadaadis saaran. Haddii lagu guuleysto inuu meel maro mooshinka Sacdiye Firimbi, ayaa waxaa la sheegayaa in uu bilow u noqon doono mooshinno isdaba joog ah oo laga keenayo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka. Waxaa arrinta sii cakrinaya ayaa ah kala duwanaanshiyaha kooxaha siyaasadeed ee kutulooyinka ku leh baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo danahooda ay aada isu diidan yihiin. Maalmahan waxa uu shirar hoose u socday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa loo malaynayaa inay ka shaqeynayaan mooshin ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Lama saadaalin karo qaabka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu diyaar garoobay in uu iska caabiyo ololahan kusoo wajahan, walow saaxiibo uu ku leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jira xildhibaano badan oo ka cabanaya Xamse. Doodoodu waxay tahay in uu xataa qaabili waayey. Caradan waxay sababi kartaa in uu kalsoonida waayo, ayay raaciyeen ilo wareedyadan la hadlay dhanka wararka. Danaha isdiidan ee xilligan taagan, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isaga qudhiisa ku dul socda xarig yar dushiis, wuxuuna isku dayayaa inuu isu dheeli tiro xasaradda guddoomiye ku-xigeenkiisa oo farihiisa ka badatay iyo kooxaha siyaasadeed ee kasoo horjeeda. Waxa uu ku qasban yahay inuu Lafta Gareen la heshiiyo una ogolaado muddo kororsiga halka sano ah ee buuqa ka taagan yahay, si isagana uu uga badbaado mooshin. Balse waxaa kasoo horjeeda muddo kororsigaas kooxda talada haysa, gaar ahaan xubnaha kasoo horjeeda Koonfur Galbeed, taasoo biyo kulul kusii shubaysa xiisada siyaasadeed. Xasan Sheekh ayaa dhankiisa isku dayaya in uu dejiyo ama uu jeediyo dareenka xildhibaanada, kuna jeediyo dagaalada Al-Shabaab.
Isagoo si shakhsi ah u abaalmarinaya xildhibaankii dadkiisa dagaal geliya, kuna dhiirigelinaya in xildhibaanada ay caasimadda ka maqnaadaan intooda badan. Si kastaba, kulankii baarlamaanka ee Sabtidii wuxuu u baaqday guntan la'aan ama kooram la'aan. Mudanayaal hadlay kadib kulanka ayaa Sacdiye ku eedeeyey inay u geftay Qur-aanka Kariimka, taasoo ahayd bilowga riwaayadaha mooshinada la daawan doono bilaha, sanadaha iyo maalmaha soo aadan inta xukunka Xasan iyo sidoo kale Aadan Madoobe ay ku fadhiyaan. Waxay hadda u muuqataa in tan iyo Farmaajo kadib hadda ay soo ifbaxayaan mooshinadii looga barto Damujadiid xilligeeda iyo kala tagga iyo firaaqa siyaasadeed. Xamse Cabdi Barre ayaa markan miiska saaran, iyadoo ee cidda gadaal ka riixaysa mooshinkiisana ay tahay qolada dowlad goboleedyada, si gaara Puntland iyo Lafta Gareen, oo rabaa in ay difaacdaan kuraasooda maamul goboleed, iyagoo booq ku furaya si Xamse uu daaqadda uga baxo. Arrintan ayaa hadda ku muujinaysa ma ka dhiganba inay tahay tallaaba mar kale si laba jibaaraysa mooshinada isdaba joogga ah ee dhanka golaha shacabka imaanaya, kuwaasoo falanqeeyaashu ay qabaan inay tahay kuwo barbilow u ah in sida tusbax furmay oo kale uu u furmo baarlamaanka dalkan Soomaaliya iyo dowladnimadeenna, islamarkaana nin kasta oo xanaaqa mooshin ula boodo. Haddana tiyo sii dheer tahay ninka guddoomiyaha u ah golaha shacabka waa Aadan Madoobe, oo loo yaqaano ama loogu yeero aabbaha abaabulka mooshinada. Hadda oo isaga guddoomiye noqday, maxaa laga filan karaa ay isleeyihiin culimada baratay ama falanqeysa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka? Xaalka ayaa mar kale ku adag madaxtooyada Soomaaliyana waxay wajahaysaa dagaalkii ugu xoogganaa abid ee uga imaanaya dhan walba oo siyaasadda ah, sida dowlad goboleedyada, xildhibaanada, siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda xilal ka haya dowladda federaalka. Madaxdii dalka ayaa hadda kala dhuumasho ku jirta. Xasan Sheekh waxa uu aaday Jabuuti. Maalintii Jabuuti waada kadib dalkuma soo laaban, oo waxa uu uga sii gudbay Sacuudi Carabiya iyo hadda uu Maraykan ku joogo. Tani oo ku muujinaysa in madadaalo iyo damaashaad uu ka bixi laayahay madaxweynihii jamhuuriyadda. Dhankiisa Aadan Madoobe Xudur ayuu biyo dhigtay, halkaasoo maalmo uu joogi doono, isagoo ku qaban doona shirka dib u heshiisiinta beelaha oo Koonfur Galbeed oo arrimaha doorashooyinka isku haysa. Dhanka Sacdiye Firimbi iyaduna kama soo bixi karto hooygeeda Villa Soomaaliya ka degan tahay, tani oo muujinaysa in baarlamaanku uu yahay guddoon la'aan. Abshir warkiisa daa, isagu oo waa bartira buu kuma yaal, mana jira meel uu xisaabsan yahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.